Saddex arrimood baa horyaal. Midda koowaad, arrinta ku saabsan markabka. Arrinta guddiga howlaha guud, ganacsiga ee kaabayaasha dhaqaalaha oo Xildhibaan Muuse uu madax guddigu yahay ayaan insha Allah ka sugi doonaa arrintaa inay dabagal ku sameeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirkuna wuxuu yidhi wixii information insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobka labaad waxa weeye in arrinta hadda uu Muuse ka hadlayey, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Salmaan ka hadlayey, in golaha loo qaybiyo heshiiskii. Heshiiskii u imanaya golaha insha Allah billah kariim, sida qodobkan oo kalfadhiga 44aad iyo kii 45aadba dib u dhacay aan hadda u keennay ayuu isaguna imaan doonaa. Wax waliba waqti bay leeyihiin, mudanayaal, inaan waqtigooda sugno insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, arrinta goluhu isla wada qaatay oo uu ka sameeyay guud ahaan waxa weeye in dooda iyo ka go'aan gaadhidda arrinta tan dib loogu dhigo kalfadhiga dambe, xukuumaddana aynu waqti siino ay intaa ku soo diyaargarowdo. Kalfadhiga 47aadna aan arrintan aan go'aan aan ka qaadan insha Allah billahi kariim. Innaguna intaa aan ka buuxsanno oo talada rogrogno oo aan ka buuxsanno heshiiska oo aynaan hadda go'aan aynaan ku degdegi karin inaynu qaadanno. Marka mudanayaal, qodobkaas ayaan codgelaynaa insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, yaa in kalfadhiga 47aad qodobkan ajantaha inoogu jiray aan dib ugu dhiganno, xukuumaddana aan intaa waqti siino xilligaas insha Allah billahi kariim? Yaa ogol, mudanayaal? Fadhiga waxaa fadhiya 48 mudane, 35 mudane waa ogol, diidna waa 3 mudane, aamusna waa 10 mudane. Sidaasaa 48-ka cod ku dhigan yahay. Sidaasaa qodobkani uu galay inaan la sugno kalfadhiga 47aad, xukuumaddana waqti aan intaa ku siino, innaguna aan ka buuxsanno insha Allah billahi kariim, Ilaahay idinkii. Mudanayaal, maanta intaasa inoogu egyahay in fadhigeennu waa inoo iyo beri subax iyo 8da subaxnimo iyo qodobka xigaan gudagalma. Mahadsan.